Sida soo ataare.
Cunuga xabadda siridi doonaa ninka dhaawaca fiirso. Ninka xabaddaasa ku dhacay fiirso.
Dhaweeye mise barobukis wax ma Barobukista.
Cunuga barobukis ka horeeya. Xabadda ridi doona.
Rasaas noolnool ayay adeegsanayaan booliiska degmada Gurceel, waxaana arkaysaan iyagoo toogasho fulinaya oo dhaawac geysanaya. Dabcan waa bartamaha laamiga degmada Gurceel, waa agagaarka xarunta uu ku shaqeeyo maamulka ee degmada Gurceel. Halkaasna waxay ku weerareen ciidan militari ahaa oo ku sugnaay oo ka yimid aagga deegaanka Burujeed oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen kadib markii halkaasi ay ka xoreeyeen cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Xogta qaabka oo weerarkaasi u dhacay, muuqaallo caddaymo ah iyo CC kamerada muuqaalada ay duubtay ayaan rabaa inaan halkan kugu baahiyo. Allaale Faarax Yaamana waan ahay saaxiibka hor, waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, sharena dhahdid muuqaalada halkan aan ku soo bandhigno. Rasaastan aad u jeedaan waxaa adeegsanaya ciidanka booliiska degmada Gurceel kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidan militari ahaa oo ku sugnaay aagga xarunta degmada. Dabcan muuqaalada waxaa laga dheehan karaa in ciidamadu ay beegsi gooniya ay u geysanayaan ciidanka militariga kadib markii ay weerarkaasi ay ku soo qaadeen. Sida aad arki kartaan, shakhsiga sida goonida ah xabadda u ridaya ee gaarigan hortaagan waa ninka dhaawaca geysanaya, oo waxa uu dhaawacay askar ka tirsan militariga, gaar ahaan askari ayaa xaaladiisa aad u adkayd, waxaana maanta loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si xaaladiisa caafimaad loogu dabiibo. Xaaladda degmada Gurceel tan iyo maanta waa ay kacsaneed, oo ciidan militari ah oo falkan ka cadhaysan ayaa ilaa iyo maanta laga celcelinayay booliska, walow ay xakameynayeen saraakiishooda. Maamulka degmada Gurceel, gaar ahaan guddoomiyaha oo markaa maqanayna oo dhinaca Etoobiya jirana, gudaha magaalada ayuu soo galay. Waxa uuna dabcan ciidanka militariga uu u sheegay in arrintaasi xisaabtan ay geli doonaan oo laga raaligelinayo, laakiin ay isxakameeyaan. Kadibna dabcan halkaa ayuu ka baxay. Waxaa laakiin la yaab leh in taliyaha booliiska Gurceel Xasan Cusubow uu amarkani bixiyey kadib markii dabcan ay sheegayna inuu baacsanayey dad uu ku sheegay inay tuugan yihiin. Tallaabooyinkan isweydiinay waxaa ka mid a in laamiga dhexdiisa wax lagu dhacayo. Dabcan meesha ay xabaduhu ka dhacayaan ama ay rasaastu ka dhacayso waa laamigii dhexdiisa, goobtana waa dukaan wax laga iibsanayo, laakiin taleefanna in la dhacaya ayuu ka dhigay baraha bulshada ee booliiskana waa uu soo geliyey. Sida kaamiradan ay caddaynaysana waxay muujinaysaa in ciidankani lagu weeraray goobtan ay ku sugnaayeen. Waaya, waxba yaan hadalkiin ku daalin, bal aynu wada eegno muuqaalka CC kamerada ah oo wax kasta oo caddayn ah ay ku jiraan.
Hore markii aadayna lagu bilaaba.
May markay xaggaas marayaan mataqaan, markay kasoo baxaan meesha hadda soo baxeen kabacdi qorka soo baxayaan noosaar iyo maagayaan moogta leerka la diish hadda isku bilaabay baash.
Car goolada car wax naaqsan midha ku jira.
Dhimbilaha bis fiirsada bax bax
Saa nac Allah ku dhalay.
Indhaha
Sida soo ataare.
Cunuga xabadda siridi doonaa ninka dhaawaca fiirso. Ninka xabaddaasa ku dhacay fiirso.
Dhaweeye mise barobukis wax ma Barobukista.
Cunuga barobukis ka horeeya. Xabadda ridi doona. Kaasaa dhaawaca.
Aad buu ridaa.
Halkaasaa hadday ku dhacda no.
Nac Allah ku dhalay.
Hadeeray ku dhaca haddaa lagu kala cararaa. Saas ku qabteen.
Bashiir jir, Bashiir jir, Bashiir jir.